Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo laba dhacdo oo mataana ah ee taagan ee qoyan, taasoo ah dhiibistii dhibane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo aamuska iyo ka jawaabid la'aanta cabashada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah ay ka aamusan tahay. Tan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax wuxuu ahay muwaadin Soomaaliyeed Waddani ka sii ah ee dhiiggiisa iyo dhacaankiisa u huray u adeegista dalka Soomaaliyeed. Xilligii dalkayagu oo dagaalka kula jiray cadowga Soomaaliyeed, wuxuu ahay Qalbi Dhagax sarkaal, askari sarkaal oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Burburkii dabadeed, markii saraakiishii ciidanka Soomaaliyeed qayb ka mid ah Itoobiya dib u soo adeegsatay burburinta waddankeenna, qaarna qabaa'iladoodii dabada ay la galeen, Qalbi Dhagax isma dhiibine, halgankiisii halkiisii asagoo kasii waday. Halgankiisii asagoo ku jirana, markii uu soo maciinbiday xaruntii qaranka Soomaaliyeed, ou hoos yimid calankii Soomaaliyeed, uu yimid carradii Soomaaliyeed, meeshii looga talinayay ee mugga iyo maamuuska ku laheyd, in laga qabto, laga afduubo, cadow loo gacan gelshaahi waa ceeb weyn ee taariikhda meel weyn ka gashay, ee kuwa dhalan doona loogu sheekay doono, kuwa joogana mar walba ay xasuusan doonaan. Dhacdada labaadna waxay tahay, markaas taasu dhacday, waxaan ognahay in dowladda Soomaaliyeed dadka dhiibay, dowladda waa oranmaayo, ragga dhiibay ee foolxumadan ku lugta lehi ay codsigii iyo dalabkii ka yimid cadowga Soomaaliyeed ay saacada gudahood ku fuliyeen, halka dowladdu maalmo cabashada shacabka Soomaaliyeed ay jawaab ka bixi la'dahay. Cabashada shacabka Soomaaliyeed ay ilaa hadda wax ay ku qancaan dowladdu aysan u samaynin. Waa farxumo labaad, waa fulaynimo, waa doqonnimo, waa dullinimo, wax aan aqbali karna ma ahan. Waxaan u sheegaynaa marka madaxweynaha, shacabku dowladnimo ma diidano, laakiin dad bay diidan yihiin dulmi waddanka ka galay. Muwaadin in la dhiibaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah ee cadowgii uu la halgamayay in loo gacan gelshaa waa khiyaano qaran. Shacabku wuxuu ku qancaa muwaadinkaasi kow inuu xorriyaddiisa helo, calankiisii iyo ciidiisna kusoo laabto isagoo nabad qaba. Labo, raggii ku lug lahaay in la qabto, xilka laga siibo, xasaanadda laga qaado, dabadeedna la maxkamadeeyo oo cadaaladda la hor keeno. Wax ka sokeeya oo shacabku ay ku qanci karaan ma jirto. Shacabku waxaan leeyahay, arrintaas ilaa meel laga saaro halganka loogu jiro xorriyad uhelitaanka Qalbi Dhagax yaan laga daalin. Waxaan kaloon laga daali doonin in aanu mar walba iyo meel kastaba aanu u taagnaano in dambiilayaashii Qalbi Dhagax gacan geliyey mar una cadaaladda la hor keeno. Wax aan aqbali karno ama aan yeeli karnana ma aha. Madaxweyne, haddii aadan ku lug lahayn arrintan, raallina aadan ka ahayn, waa in aad casishaa raggii dulmigan lugta ku lahaay, dabadeedna aad cadaaladda hor keentaa. Taas ayaa dowladda iyo adiguba ku heli kartiin kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wax ka sokeeyaahi waqti ha iskaga lumin. Oday dhaqameed iyo wadaad wareersan waxba kaaga imaamayaan dhacayd ay Facebook ka fidiyaan. Shacabka kalsoonidiisa shalay waxaad ku heshay wadaniyad, wadaniyadda maantana waxaad mar labaad ku hanan kartaa qaa'in wadanadii dalka Soomaaliyeed khiyaanay in aad cadaaladda hor keento. Taas ayaan shacabku kaaga fadhiyaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.